70% dhalinyaradu waxay ka tagaan salaada subax. Sidoo kale 80% dhalinyaradu, gabdho iyo wiilalba, waxay ku dhafraan taleefanadooda, taasoo marka dambe keenta in markaasi hadaf kastoo nolosha ka dejisatay uu noqdo mid midho dhalaan ahayn ama mid aan markaasi adag ka gungaadhin. Muuqaalkeena waxaan kugula wadaagi doonaa saddex qodob oo kaa caawinaya in markaasi aad si wanaagsan salaada subax ugu kacdo xilli hore, sidoo kaleetana qorshe kastoo dejisato aad xilli hore u kacdo. Sidaan ognahay, qof kasta wuxuu leeyahay goolal iyo qorshayaal uu isleeyahay ka dhabe. Qorshayaashaas waxay u kala baxaan qorshayaal maalinla ah, kuwa bila ah, kuwa sanadla ah iyo sidoo kale kuwa isbuucla ah. Haddaba qorshayaashaada maalinlaha oo hagaaga waxaa hagaagaya qorshayaashaada toddobaadlaha. Haddii toddobaadluhu u hagaagana, waxaa hagaagaya qorshayaashaada bilaha ah. Haddii qorshayaashaada bilaha ay hagaagaanna, waxaa maragmadoona amaan isweydiin lahayn inay hagaagayaan qorshayaashaada sanadlaha ah ama kuwa aad isleedahay sanadka aad ka gungaadhid ama aad samaysid. Haddaba daawade, ugu horreyn ha iloobin inaad muuqaalka noo like garayso, sidoo kalena kanaalka aad subscribe saarto. Aad baa u mahadsan tahay. Intaasi waa xaqa keliya iyo waddada keliya mar walba isku arki karro. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddaba qodobka koowaad een daawada kula wadaagayo waxa weeye in habeenkii xilli hore aad seexato. Haddii aad habeenkii dhafarto ama taleefankaada waqti badan aad ku qaadato, waxaa kugu dhici doona inaad markaasi salaada subax seegto oo ay hurdada kula tagto. Sidoo kale haddaad salaada subax ka tagto, waa xilliga ugu wanaagsan ee markaasi la kaco, oo haddii aad kici weydo, salaadiiba ku dhaafto, waxaa markaasi kugu dhici doonto in aadan waxyaabihii kalena qabsanin, oo haddii camalkii ama arrinkii Ilaahay kuu diray baad keeni weyday, arrin aan naftaada adigu kula ballantay ama aad howlo kalood leedahay, dabcan u kici maysid, waayo amarkii Ilaahiga ahaa ayaa dayacday. Sidoo kaleeto waxaa kaa kala daadan doona ficil kastoo aad islahayd aad maalintaa qabatid, oo haddii aad 8da subaxnimo ama 7da subaxnimo aad kacdo, waxaa laga yaabaa in howlihii aad islahayd xilli hore u kacd ay kaa habsaamaan. Sababtana waxaa keenaya habeenkii aad xilli hore yacni aadan seexanaynin ee taleefanka aad ku dhafrayso ayaa keenaya in subaxdiina ay salaada ku dhaafto. Sidoo kalena howlihii aad qorshaysatay ama qorshayaashii aad islahayd aad xilli hore u kacdid aad ka habsaanto ood noqoto qof habsana. Sidaa awgeedna subax kasta haddii aad arday tahayna, jaamacadaada ama iskoolkaada subax kasta habsan lagugu diiwaangeliyo ama habsan aad kusoo daahdo, yacni subax kasta habsan lagugu haysto. Sidoo kale haddii aad shaqaalo tahay ood shaqaysana, subax kastaad shaqadaada uga soo dibdhacdo ama aad uga daahdo. Haddaba qodobkaasi waxuu ku leeyahay, si aad xilli hore u kacdo, salaadaadana u tukato, howlahaadana u qabsato, waa inaad markaa iska ilowda wax la yidhaahdo dhafar, ood markaasi xilli hore seexato. Waa inaad ugu dambayn seexato xilliga la yidhaahdo 4ta habeennimo, yacni 5ta habeennimo inaadan gaadhin, 5 saac oo habeennimo inaadan gaadhin, ama 11ka habeennimo sidaa u taqaano. 10ka habeennimo waa inaad horey usii seexato. Sidoo kaleetana taleefankaaga waa inaad iska sii xidho haddii aad ka baqaysa markaasi xataa inaad kontarooli weydo, taleefankaada waqti badan aad ku lumiso. Taa waxaad ka faa'iidi doontaa inaad xilli hore kacdo, sidoo kalena 5ta subaxnimo markii salaada subax la gaadho aad markaasi hurdadoo dhan kaa dhammaato, caajiskan uu kaa baxo, aadna xilligaa diyaar u noqonayso inaad salaada tukato, howlahaadana aad qabsato. Haddaba qodobkaas inta ayaan kusoo keenaynaa. Qodobka labaad waxa uu la xidhiidhaa qodobkii hore ama wuxuu la xidhiidhaa qodobkii hurdada ama qodobkii koowaad eenu soo sheegnay ayuu la xidhiidhaa. Waxauna ku leeyahay, waxaa jira dad badan oo markaasi habeenkii xataa haddii is yidhaahdaan xilli hore aad seexatid ama xilli hore ay qorshaystaan inay seexdaan, aan seexan karin. Tusaale, mararka qaarkood waxaa dhacda adigoo sariirtaada tegay, taleefanka iska xidhay, inaad markaas seexan weydo ee hurdaba kaa imaan weydo. Si aysan taa kugu dhicin, sidoo kaleetana qorshihii ahaa inaad xilli hore seexato, xilli horena aad kacdo uusan meesha uga bixin, waxaan kuula talinayaa, yacni waa talada aniga ii shaqaysay, muhiim ah in adigana kuu shaqayso, waayo aniga iyo adiga laba qof ayaan kala nahay. Aniga si ayaa ii shaqayn karta, adigana si ayaa kuu shaqayn karta. Haddaba anigu waxaan kuula talinaya ama sida ii shaqaysay waxa weeye in markaasi aad soo qaadato buug ama kitaab. Buug soo qaado ama kitaab soo qaado, kadibna aqri, yacni leerhka daaro. Haddii aad xataa meesha mugdi ay tahay, isku day inaad xoogaa 20 bog oo kale aad aqriso ama 10 bog oo kale aad aqriso haddii uu buug yahay. Haddii uu Qur'aan yahayna, isku day ugu yaraan inaad xisib Qur'aan aqriso ama aad laba bog, saddex bog oo Qur'aan aad aqriso. Sida caadiga, qofka markuu wax aqriyo waxaa qabato hurdo, gaar ahaan dadkaan akhriska ku wanaagsanayn. Markays yidhaahdaan wax akhriyaba, isla xilligaaba way lulmuudaan oo way hurdoodaan. Sidaa awgeed adigu qorshahaadu waxa weeye inaad markaad seexan weydo ama hurdada ay kaa imaan weydo ama yacni xilliga aad ugu talagashay inaad seexato aad kadib dhacdo ama aad ka yaabto inaad taleefanka isticmaasho, isku day ama naftaada ku tarbiyay oo naftaada ku celceli, taqriir badanna ku samee inaad markaasi wax yar aqrido. Tusaale, sidaan soo sheegnay oo kale, laba bog ama saddex bog ama ugu badnaan 20 bog inaad aqrido. Sidoo kale haddaad Qur'aan aqrinaysana, aad xisib ugu yaraan aad aqrido ama jus aad aqrido. Isla xilligaasi hurdo ayaa ku qaban doonto, waxaadna gaari doontaa hadafkaadii oo ahaa inaad markaa horey u seexato. Tusaale, haddii aad xilli hore habeenkii seexato, habeenkiina xilli hore aad kacdo, noloshaadoo dhan waxay noqon doontaa nolol markaasi discipline iyo ku socoto qorshe. Laakiin haddaad xilli hore habeenkii aada seexanin oo xilli dambe seexato, ama habeen kasta xilligaa doontaad seexato, sidoo kaleetana xilligaa doontaad kacdo, maalinna aad kacdo 5ta subaxnimo, maalinna aad kacdo 8da subaxnimo, maalinna aad kacdo 7da, noloshaad waxay noqon doontaa nolol yacni isku dhex qasan oo markaasi ka dhac ka degaya noqon doonta. Awoodna uma yeelan doonteed in markaasi hadafyadii ama qorshayaashii aad dejisatay ay siday ahaayeen kuugu socdaan.
Socdaan ama sidaad u qorshaysay ay markaa u socdaan, oo mar walba waxaa kaasoo dhexgeli doona goosgoos ayaa kaasoo dhexgeli doona, xataa haddii aad in yar xataa ka qabato. Qodobka saddexaad waxuu ku leeyahay hawl qabo, yacni ha noqonin qof firaaqa ah oo 90kaba aan hawl gacanta ku haynin, ee waxaad noqotaa qof firaaqada ay ku yar tahay oo markaa 90kaba hawl hayo, yacni ismashquuli ayuu ku leeyahay. Sida caadiga ah, qofka markuu mashquul yahay ama markuu maanta oo dhan hawle hayay ama maanta oo dhan uu shaqo hayay, habeenkii marka uu imaado gurigiisa hore ayuu u seexanaya, waayo waa qof daalan, awoodna umuu laho inuu markaa teleefon iyo waxyaabo maalayacniya uu markaasi kusii dhafro, uu markaa kusoo jeedo, waayo waa qof daalan, wuxuuna ogyahay berri shaqada u taallo iyo sidoo kaleeto waqtiga u haysta yaradiisa. Waxuuna isku tashanayaa markaasi naftiisa inuu xilli hore seexdo si uu markaa xilli hore u kacdo. Qodobkan waa qodob, yacni dhammaantood saddexdan qodobba waa qodobo isla xidhiidho. Qodobkanna waxuu ku leeyahay saddexaad ee hadda aan sharaxayno, yacni waa inaad qabataa hawl, hawl waa inaad qabataa. Tusaale, haddii aad habeenkii shaqo soo qabato ama gelinka dambe maalintaad shaqo qabato, habeenkiiba gelinkiisa hore waxaad noqonaysaa qof hore u seexda, waayo waxaad og tahay inaad markaasi berito hawl kale ay kuu taallo, ay shaqo kale ku sugayso. Sidoo kalena waxaad ku xisaabtamaysaa waqtiga yar eed haysato inaad markaa ka faa'iidaysato, caafimaadkaadana aad u turto. Laakiin haddii aad maanta dhan firaaqa iska ahaato, ood og tahay inaad berritoo dhan shaqo qabanaynin, ood berritoo dhan firaaqa ahaanayso, ood berritoo dhan yacni iska jiifi karto oo waxba ayn ku sugaynin, waa dabcan xilligaa doonta ayaad seexanaysaa oo waxa caafimaadkaadana ka fikri maysid. Sidoo kaleetona wax camala ood markaa dee qabanaysana aysan jirin, waxaad noqonaysaa qof dee iska nool oo markaa xilligu doonana kaca, xilligu doonana soo tooso. Sidoo kaleeto qodobka waxaan kusii darayaa oo markaasi isku sii adkaynayaa in maalin walba shaqada aad qabanayso ay noqoto shaqo yacni faa'iido kuu leh. Tusaale, waxaa laga yaabaa dad inay jiraan shaqooyin aan faa'iido u lahayn qabto, sida inay markaasi yacni maalayacn iyo sheekooyin iyo waxyaabo noocaasa ku lumiyaan iyo maqaaxi fadhi iyo meelo fadhi. Laakiin hadday sheekadaadu noqoto, yacni shaqadaadu hadday noqoto shaqo markaasi manfacaaga adduun iyo aakhiraba ku anfacayso, manfac leh, waxaa markaasi mar walba aad kusii dhiirigelin doontaa naftaada inaad shaqadaas sii wado. Sidoo kaletana way kuusii macaanaanaysaa. Tusaale, hadday tahay shaqo manfac adduun kuule, dhaqaalo kaa soo galo, dhaqaalahaas ayaad wax ku qabsanaysaa. Mar walbana nafsadaada waxay ku odhanaysaa si dhaqaalaha ugu sii bato waa inaad shaqadan sii joogtaysaa. Laakiin hadday shaqadu tahay shaqo markaasi aan camal kaa soo gelaynin ama wanaag badan aan lahayn, yacni maalayacni iyo meel iska fadhi, asxaab iska raac iyo iska meerays ay tahay, dabcan waxaad odhanaysaa waxaasi maalayacni weeye, bannaanka ayaadna ka maraysaa oo camal kale ayaad ka raacanaysaa. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeenna maanta inta ayuu ku egyahay. Waa anigoo walaalkeen iyo saaxiibkeen Maxamed Bedel. Kanaalka dad ku cusub tahay subscribe saar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.